Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay shirka ka soconaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland ee ay soo qabanqaabiyeen Macadka Heritage ayaa ka hadlay arrimo ku geedaaman ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo kale oo la xiriira geedi socodka siyaasadda Soomaaliya.
In la helo Soomaaliya federaal ah, dimuqraadi ah oo nabdoon, hiigsanaysa barwaaqo, waxay si cad ugu qeexan tahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka oo hoosta ka xariiqaya in geedi socodka dib u hanashada dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta ay udub dhexaad u yihiin dhismaha dowlad ku timaada rabitaanka shacabka, sida uu tilmaamayo qodobka koowaad ee dastuurka. Si Soomaaliya uga gudubto nidaam beeleed awood qaybsiga 4.5, loona meel mariyo hannaan dowladeed oo casri iyo dimuqraadi ah, waxaa lagama maarmaan ah in marka hore la dhammaystiro shuruucda dimuqraadiyeynta iyo hay-adaha muhiimka u ah arrimaha doorashooyinka. Maxaa kuwaana ka mid ah? Kow, waa in la helaa sharci doorashooyin oo la isla oggol yahay. Labo, sharci xisbiyeed oo la isla oggol yahay, iyagoo intuba ku xusan dastuurka. Saddex, sharciga jinsiyadda. Afar, sharciga diiwaangelinta dadweynaha. Shan, in la xoojiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Iyo lix, dhisidda hay-adaha kale ee muhiimka u ah doorashooyinka, sida guddiga xuquuqul insaanka, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo la isku waafaqsan yahay, golaha adeega garsoorka oo la isku waafaqsan yahay, lagana hormariyey in marka hore laga heshiiye nidaamka cadaaladeed uu dalku qaadanayo iyo maxkamadda dastuuriga dalka. Waxaa kaloo loo baahan yahay qodob kale oo toddobaad oo ah amniga, taasoo ku soo xiraya arrinka ugu dambeeya oo halkan nala ka weydiiyey, amniga iyo xasilinta dalka. Sugidda amnigu ma ahan keliya ciidan iyo xoog. Si amni loo helo waa inay jirtaa cadaalad, dowlad wanaag, dhaqaale, shaqo abuur, hay-ado dowli ah hufan, bixiyo adeegyo dadkuna isku haya, iyo musuqmaasuqa oo lala dagaalo. Waxaa kale oo muhiim ah inaan fahamno in saboolnimada, khilaafka siyaasadeed iyo khilaafka bulshaba ay keeni karaan amni darro, inkastoo dagaalka ugu xooggan aan kula jirno la dagaalanka argagixisada. Haddaba, si loo dhammaystiro dhisidda ciidan qaran laysla oggol yahay oo hanan kara amniga dalka oo dhan, waxaa lagama maarmaan ah in heshiis lagu yahay siyaasaddii lagu dhammaystiri lahaa ciidankaas iyo qaabkii lagu maamuli lahaa. Sugidda amniga dalku waxay ku suurtoobaysaa in ciidanku iyagoo isku dhafan ay ka howlgalaan gobollada dalka oo dhan, iyadoo lagu shaqaynayo nidaam amni qaran sharci ah la isla oggol yahay. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah inay jirto wada shaqayn iyo iskaashi waafi ah oo ka dhaxeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhexdooda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waa in la helaa dhaqaalo fududeeya in la dhisi karo ciidan qaran oo waajibkooda gudan kara si ay u helaan agabkii ay u baahnaayeen. Waxaan tilmaamayaa inaan dhaqaalo la'aan la dhisi karin ciidan tayaysan. Walaalay.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.